Dab ayaa xalay ka kacay meheradaha suuqa Waaheen oo qaar ka mid ah ganacsatada Somaliland ay ku ganacsadaan, gaar ahaan xere Haruudha. Suuqan ayaa qaybtii ka soo hadhay suuqii gubtay ee Waaheen, waxaana ku yaala qaar ka mid ah meheradaha waaweyn ee ganacsiga iyo sidoo kale kuwo yaryar oo ay ku ganacsadaan ganacsadii ku hanti beelay suuqa Waaheen, iyagoo sheegay in dabkaasi ka kacay mid ka mid ah biraha leydhka ee ku yaala goobtaasi. Waxaana ay sheegeen in wadooyinka suuqa ay yihiin qaar cidhiidhaya, islamarkaasna xalay ay waayeen dadamisku meel ay u soo maraan. Ganacsatadan ayaa waxay ka digayaan inay imaan doonto musiibo ka daran tii ka dhacday suuqa Waaheen, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Halkan horta waxaan ku fadhinaa ganacsatadii suuqa Waaheen qaybtii badbaaday ee ka soo horjeeday xera Hadhuudha iyo qaybtii labada dhinac uga kala jeeday ayaanu halkan ku fadhinaa. Waa saddexdaa sekadood ee kala jeeda ganacsatadii deganeyd iyo dadkii hantiilayaasha ahaa ee guryaha lahaa, dhammaan halkan aan fadhinaa. Waxaanu diraynaa baaq qayladhaaneed ayaanu rabnaa inaanu halkan maanta ka dirno. Baaqaas qayladhaaneed oo aanu rabno inaanu u dirno guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, from madaxweyne ilaa maayarka caasimadda, iyo hadday tahay inta u dhaxaysa ama wasaaradda howlaha guud ama wasaaradda arrimaha gudahaba. Qayladhaantayadin waxay daaran tahay xalay toole halkan masiibaa ka dhacday, dab ay dhalisay electric amase leyrka uu dhaliyey baa halkan ka kacay. Runtii waa la isugu yimi, waxaa yimi damdamiskii, waxaa yimi ciidamadii amniga iyo ammaanka, dhammaan shacabigii eriyada deganana waa isugu soo baxeen. Runtii suuqa intii gubatay mooyaane halkan saddexdan sakadood waa lagu soo qaxay. Dadkuna waxay u degan yihiin sidii beriga hore Waaheen loo deganaa. Waxaa arkaysaan in masiibadaa maanta xalay meesha ka dhacday ay u eeg tahay tii suuqa Waaheen ka dhacday. Runtii damdamiskii wuu soo mari kari waayey, waxaanu istaagay bannaanka, meel alla meel loo soo marana waa la waayey. Baaqayagu markaa wuxuu yahay in masiibadaa meeshaa ka dhacday ee hore Waaheen uga dhacday in mid la mid ay ka soo socoto haddaan wax laga qaban si degdega maanta iyo berri. Waxaan u sheegaynaa cidda ay khusayso, hadday tahay shirkadaha laydhka iyo hadday tahay dowladda hoose iyo hadday tahay damdamiskaba, haddaan hawshaa maanta iyo berri wax laga qaban, waxa ka iman, waxa dhici doona khasaarihii berigaa ina gaadhay mid la mida ina gaadhi doona. Suurada waa arkaysaan, waa arki doontaan insha Allahu tacaala. Waxa waayarada ka soo laalaada iyo khatarta ka soo laalaada dhammaantiin waydin arki doontaan. Marka baaqayaga kolley odayaal dambena way hadli doonaan, way sii faahfaahin doonaan. Sidaasaanu idiin sheegaynaa.
Haddaanu nahay ganacsatadii meesha ku nooleeda khatarta ku sugantay habeenkii xalay ahaa meel loo soo marana waayey, laydhka sida mashaqadaa noogu xidhan ee la yaab kale inaan lanaga gooyo aanu iska joojinno inta xal loo helayo. Waxaan qolada laydhku ay laydhkooda si caadiya ka dhigayso, waxaanu garannay maanta laga bilaabo laba saddexdayada sekadood inaan laga gooyo laydhka ilaa iyo dub dambe loo hagaajinayo. Haddii uu meeshaa ku sii yaallo annagu arrinkaa dee ciddii qusaysa ayaa ku shaqo leh. Qolada laydhka waxaanu u sheegaynaa annagaa dadkii u baahnayn laydhkaa aanu u baahnaana, laydhkii wuxuu noqday laydh mashaakil xambaarsan oo dhibaato noo keenaya oo la isku riixriixayo, yaa lahaa bahasha iyo xadhgbuu ka qarxay iyo waxluun lagu hadlaayo. Laydhkaa maanta laga bilaabo waxaanu doonaya lanaga gooyo gebigiisaba, tariigyaanu shidanaynaa, sidaa waa inuu nagu dhaafaa, saasaanu ku dhameeyey.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Muxamed. Waa idin salaamayaa horta odayaashan meesha isugu yimid ee baacmushtarka ee ganacsiga ah. Anigoo jeclaan lahaa intaan maanta halkan ku fadhino in ka badan oo ballaadhan inaan isugu nimaadno oo kumaan kun ganacsi ah ama ha hooseeya ama ha sarreeye ayay khusaysaa arrintani.
Sida bir kasta oo meherad ku hor taalla laba shirkadood leydhkood baa ku xidhan. Dabkii xalay kacay markii saaka la isweydiiyey yaa lahaa, shirkad waliba waxayna tidhi annagu maanaan lahayn. Dee berritoola annaga xoolaha iyagii hantida iyadu muran geli maayaan. Maantaanu joognaa ilaa naloo kala saarayo oo naloo kala caddaynayo, kaasina waa nooca, kaasina waa heblaayo la odhanayo, leydhkaasi haynaga maqnaado.
Haddii aan naloo kala saarin, hadhow toolo isku tuurtuur iyo muran baa imanaya. Birtaa iminka xalay nagu oloshay laba masiibaa nagala kulmay: laydhkiioo qolo lahayd aanu garan weynay, iyo dadkii halkaa ku soo qaxay oo meheradaada albaabkaad ka bixi leed bacihii oo guntan ku soo hordhigaya, oo meel allaaliyo meel aad u soo marta aanad helaynin. Miis la qaadayo iyo kaariyoo la riixayo ayaa meheradii lagu hor jaraya. Taasina dowladda hoosey khusaysaa. Waddadaa lacagteedii waana laga ururiyey 5 bilood ka hor. 5 bilood ka hor baan lacagtii bixinay, ilaa weli haddaana maayarkay ku xidhantoonu ka war sugaynaa. Rajo fiicanna waanu leenahay, laakiin wixii xalay nala kulmay waxa weeyaan meel debdemis noo soo mara maanaan haynin. Dadkan soo guuray ee meesha soo degaynaa nin waliba alaabtiisa erkaariyoon bay u saarantoo, ama meherad buu afka u gelinaya, ama intuu bac ku guntadaabuu albaabkaagii ku xidhaya, ama ii xareebaabuu ka odhanaya meheradiiyo dama. Mushkiladahaasaa meeshan ka taagan. Xoolahan ummadduna isku tuurtuur berri geli maayaan. Shirkaduhu ha soo kala baxaan, kadibna mid waliba iyadoo wejigeedii leh hanoo timaado, markaasaanu ka tallaalanana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxa weeyaan balaaya ka hortag bay leedahay, ka daba tag male. Wixii waayo aragnimo waan haysanaa, waxayna soo gaadhay. Waxa maanta inagu yimaada waa doqonnimo xaggeena ka timaada un amba cidda ku shaqa leh. Waxa weeyaan ganacsatadayadii deganeed xerahadhuudha ilaa Waaheen koonaheeda deganeed xalay xagga ilaahaanu ka baxna. Maayarkii, waxaan ujeedaa dabdamiskii, meel noo soo maro waanu weynay. Markaanu meheradihii ka cararayna, dadkiina hor fadhiyaana wada hor dhigay oo qalabkay haysteen iyo wax kasta dhigay. Kolkaa mas-uuliyadda horta waxa iska leh cidda halku dabku ka kacaya, cidda mas-uuliyadda leh waa laydhka.
Ciise Ibraahim Guuleed, Ciise Toone, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.